Waxaa ka mid a bini aadamku waxyaabaha ugu tirada badan leh uu u jabo hunguriga ka mid ah. Hungurigu dadka in badan buu diinta dhaafiyaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey aakhiru saaca ama wakhtiga dambe inay soo bixi doonaan dad subaxii gaalooba oo gelinka dambe islaama, ama gelinka dambe islaama oo subaxii gaalooba. Yacnii saaka mu'minnimu kuwaa baristay, laakiin acmaashuu sameeyey baa gaalaysiisay, gelinka dambe waa gaal. Ama saaka gaalnimu kuwaa bariistay, hadhow buu haddana ashahatay, gelinka dambe waa mu'min. Waxyaabuhu ku sifaynaya kuwa waxaa ka mid ahaa inay diintooda dhaafsanayaan in yar oo adduunyo bidhbidhkeeda, xoolo ayaa diinta weydaariyey. Bini aadamku wuxuu ka mid yahay markaa qadiyadda dhaqaaluhu waxyaabaha ugu tirada badan leh macsida keena. Ilaahay markaa tusaale wuxuu inoo siiyey gabadh kale oo muslimada, waa Ummu Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo ah Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo leh: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun." Nebi Ibraahim oo ducada tan akhrinaya. Qisada tan saxaabigii Ibnu Cabbaas la yidhaahdaa siduu soo wariyey ee Imaamu Albukhaari uu ku soo saaray saxiixiisa, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay Maka oo lamadega ah aan cidi joogin ayuu Nebi Ibraahim soo kaxeeyey haweentiisii Haajaro ahayd iyo ilmo yaroo ay dhashay oo Ismaaciil ah. Hooyadaa umusha ah oo nebigaasi wado ayuu wuxuu keenay saxaaraha Carbeed, meesha imanka Maka loo yaqaano oo lama degaan ah. Wax adduuna wuxuu u siday qarbad ama sibraar ama saan biyo ku jiraan iyo weel kale oo waxoogaa timiri ku jirto. Qarbad biyaa iyo qarbad timira, labadaa inood buu wax adduunana wataa. Dabeeto intuu dhigay meeshii ayuu Ibraahim iskaga tegey. Waxaad qiyaastaa hooyo dayacan oo aan odaygeedii la joogin oo la geeyey meel lamadega ah oo aan cidiba degganayn oo cid u dhowo ay og tahay aanay jirin, oo meesha la dhigay aanay baad iyo biyotoona oolin, oo iyadu wax adduuna haysata hal qarbad oo biyo ah iyo hal qarbad oo timiri ku jirto, ama laba shay, laba weelo oo midna timiri yari ugu jirto, midna biyo ugu jirto. Markay aragtay Ibraahim oo iska tegaya bay su'aal weydiisay. Waxay ku tidhi: "Ibraahimow, ayna tadhab wa tatrukuna? Xaggaad qabanaysaayoo nagaga tegaysaa?" bay tidhi. Markay aragtay Ibraahim inuu xidhxidho iska tegey ayaa waxay tidhi: "Xaggaad intaadna dhigtay aad nagaga tegaysaa? Ma waxaad nagaga tegaysaa," bay tidhi, waadigan ama dooxadatan alladii laysa fiihi aniisun walaa shay, dooxadan lama degaa ee aan cidiba joogin, ma halkaasaad nagaga tegaysaa, bay ku tidhi. Nebi Ibraahim lamuu hadal ee uu iska socday. Kamay hadhinayana way daba socotaa oo ilmihii intay ka timay isagii daba socotaa oo su-aasha ku celcelinaysa. Mar qura muu soo eegin ee uu iska sii u qadaad jeediyo o iska sii socday. Markii dambey su'aala weydiisay: "Allahu amaraka bi haada? Ibraahimow, sidan ma Ilaahay baa ku faray?" bay tidhi. "Intaad halkaana dhigtay inaad iska tagto, ma wax Alla ku farayba?" Qaala: "Nacam." Haa buu ku yidhi oo Ilaahay baa sida tanna faray. U fiirso gabadha tan sida Ilaahay u rumaysnayd, siday u rumaysnayd in awood dunida oo dhan ugu weyn isaga uu yahay, in wax waliba biyadihi lmulk, wax waliba inuu gacantiisa ku jirto. Dabeetna waxay tidhi: "Idan laa yudayicuna. Haddaad Alle nagaga tagtay, Allana dayici maayo," bay tidhi. Ciddaad nagaga tagtay hadduu Alle yahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna ma dayacayo.
Dabeetana way iska noqotay. Ibraahimna wuu iska tegey. Waa tawakul cala Allah. Waa gabadh tusaale ku ah qofka mu'minkii hadduu Ilaahay rumeeyo oo uu jidkiisa ku toosnaado inuu Ilaahay faraj u furayo. Waa gabadh ay ka muuqato iimaankay Alle ku qabto. Waa gabadh ay ka muuqato markaasi hadduu Nebi Ibraahim sheegay arrintani inay wax xagga Alle ka timi ay tahay, inay Ilaahay u hoggaansan tahay oo aanay ka warwaraynin hunguri. Ibraahim wuu ka tegey. Ibraahim laftiisa Alla itixaamaya oo ilma aad dhashay iyo haweentaada intaad cidla dhigta ka dhaqaaq, waa imtixaan. Ibraahim waxyaabo badan baa Ilaahay ku itixaamay Nebi Ibraahim. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo wiilkiisii markuu soo kobcay gowrac, waa ilmihii uu dhalay baa la yidhi birta mari. Waxaa ka mid ahaa in dab lagu riday oo dad diin uu sheego dab lagu ridayey. Imtixaanaad badan baa Ilaahay Ibraahim mariyey. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ugaga markhaati kacayaa Nebi Ibraahim wax allaaliya wixii la geliyey imtixaan inuu fuliyey. Laakiin bal haweentiisana aan eegno. Nebi Ibraahim markuu arkay inay noqotay ayuu buur yar ama taaga yar intuu ka dhaadhacay ayuu dabeete istaagay, isagoo Ilaahay baryayoo leh: Ilaahayow, reerkaygii waxaan dejiyey waadi lama degaana, rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarc cinda beytika almuxaram. Ilaahu, reerkii waxaan dhigay buu leeyay, ama durriyaddaydii waxaan dhigay meel lama dega ah oo beytkaaga xaraamkaa u dhow. Ilaahu, waxaan u dhigay inay salaada oogaan, ee waxaad ka yeeshaa quluubta dadka inay xaggooda u soo janjeedhsato. Ilaahu, midho ku arsaaq, waxay mudan yihiin inay kuu toobad keenaan, inay kuu shukri naqaan. Gabadhii timirteedii iyo biyaheedii bay iska cabtay, ilmaheediina naaskay nuujisatay. Laakiin muddo markay joogtay baa biyihii dhammaadeen iyo wixii ay haysatay. Dabeetana way harraadday. Markay harraaddayna naaskii wuu gudhay, iyadiiyo ilmihiiba way isla surbacaadeen. Waxay aragtay ilmaheedii yaraydoo laba boglaynaya oo gaajiyo harraadu ku dhan yihiin oo iyana aanay waxba u haynin. Hooyo qiyaas meel cidla ah keligeed joogta oo aan cidnaba haysan iyo ciirsi toona, oo waxay cunto weyday, uu hor yaallana ilmaheediioo gaajo la jiifi karila oo qaylinaya. Waxay isku dayday markaa ugu yaraan bal ilmaha inay ka indhaqarsato oo sidan uu sakaraadaya naftu u haysato aanay sii eegin. Dabeetana way iska socotay. Waxay fuushay buurta Safa loo yaqaano. Safa markay kortay ay cabbaar ku taagnayd ama joogtay ayay haddana xaggii waadiga dib u soo jalleecday. Cidna way arki weyday. Markay cidna arki weyday ayay sidii qof daallan iyadoo ah iska soo dhaadhacday oo haddana dib u soo noqotay. Dabeetana buurta kale Marwe la yidhaahda ayay gaadhay. Way soo eegtay meeshii, iyana waxba waa arki weyday. Xag iyo xaggaba markay u kacday ee waxba arki weyday bay soo noqotaa. Kolna ilmihii bay xasuusataa, bal soo eeg bay tidhahdaa, inuu nafta ka baxo waa soo roortaa. Kolna buurta kale kortaa, waxay tidhahdaa bal in dad iyo wuxuun aad Alla kuu bixiyo aad aragto. 7 jeer markay meeshii carcarartay ayaa gabadha tan ay soo noqotay. Ibnu Cabbaas wuxuu xadiidkaasi qaybaha uu rafcinaya, uu nebiga u rafcinaya, waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadalika sacyu nnaasi baynahuma. Kaasi buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa sacyiga ay dadku meesha la ordo xajka labada buuroodoo la dhex cararo. Markii ay soo noqotay kadib ayay cod maqashay. Dabeetana iyadii baa isla hadlaysa, waxay tidhi: sah naabalaamuba iyadii isku leeday, nafteeday la hadlaysaa. Dabeetana uma tasamacat, dhegtay raaraciso, waxay istidhi bal xoog wax u dhegayso. Cod bay saani markaa u maqashay. Codkiiba waxay ku tidhi markaa: qad asmacta in kaana cindaka khawaatin. Waar lagu maqal bay tidhi haddii aad wax tarayso, codkaaga waan maqlayaa haddii aad wax gargaari karaysa bay ku tidhi. Waa malag Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Malaggii ayaa markaasi cidhibta ama baalka ku dhuftay meel hoose, dabeetana ilbiyaa baa ka soo burqatay. Meeshuu ku dhuftay biyihii markay ka soo baxeen Ayay bilowday inay biyaha xerayso, xawd dar yar ay u samaysato oo ay sacabka ku dhuuqdo. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Allah ha u naxariisto Ismaaciil hooyadii, low tarakat Zamzama, hadday ka tegi lahayd buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam zamzamkaasi, biyaha Zamzam ha iska socdaane, lakaanat Zamzamu caynan muciina, waxaa Zamzamku noqon lahaa buu nebigu leeyahay il dareerta oo dadkoo dhamme ay ka cabbi karaan. Waa ceelkan Zamzamka loo yaqaano ee xajka ku yaalla. Gabadhaas baa Ilaahay u soo saaray, way ka cabtay. Markay ka cabtayna way darartay, dabeetana ilmaheedii bay naaska ku duwatay. Malaggii baa haddana la hadlayo, wuxuu ku yidhi: laa takhaafu dayca, inaad luntaan ama dayaca ka baqina buu ku yidhi. Fa inna haada baytullah, halkaas buu yidhi Ilaahay gurigiisii baa ah, oo wiilkanaad dhashee yar ee aad naaska nuujinayso maanta iyo aabbihii baa beydkan dhisi doona, Ilaahayna dadkiisa ma dayaco, ayuu malagii ku yidhi. Gabadha tani waxay mithaal u tahay gabadh kasta oo mu'minadoo Ilaahay tala saarata oo aan Ilaahay jidkiisa dhaafsiisanin hunguri. Reeraha maanta Yurub joogaa waxa u badanee la isku dilaa waa adduun, waxa u badanee dadku uu waddankiisii uga tagaa waa adduun, waxa u badanee dadku xumo badan laga yaabo inuu uga dhacaa waa adduun. Laakiin Ilaahay gabadha tan wuxuu tusaale inoogaga dhigayaa inay tusaale qiyaamaha u tahay qof kasta oo dumar ah iyo qof kasta oo nina oo markaasi Ilaahay tala saarta oo Ilaahay awaamirtiisa raaca inuu faraj helayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja baa Ilahay yidhi, ciddii Alla ka cabsata. Waayo gabadha tani su-aasha qura ay Nebi Ibraahim weydiisay wuxuu ahaa: ma Ilaahay baa ku faray, bay tidhi, sidan in la yeelo? Markuu ku yidhi haayo, Ilaahay baa farayna, waxay ku jawaabtay: Ilaahay nama dayacaya hadda. Mar hadduu Ilaahay sidan yidhi, dadka mu'minkaa waxa lagu yaqaanaa waxa weeyaan inuu yidhaahdo shaygan la sheegayaa Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ku sugan yahay? Haddii la yidhaahdo markaa haa, inuu yidhaahdo markaa uu fuliyo isagoo rumaysan dhib kasta oo ka timaada inaanu Ilaahay dayacaynin. Gabadhaasi karaamo Alle uu karaameeyey daraaddeed oo loogu talagalay inay gabadha tani taariikh yeelato, oo Ilaahay ugu talagalay inay noqoto maclam ama tilmaam ummadda muslimkii ay tilmaamsato, ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay acmaashay samaynaysay qaar ka mida arkaanta ugu waaweyn ee islaamigaa baa Ilaahay ka dhigay inuu mid ka mid oo noqdo xajka. Marka dadku xaj tago, meel baa jira la ordo, asacyu bayna Safa waalmarwa. Waxaa loo ordayaa qofka mu'minkaa in dib loo xasuusiyo dadkii Ilaahay rumeeyey ee halkan maray camalkoodii. Yacni waxaynu naqaanaa waxyaabahan loo yaqaano dabaaldega iyo waxaan la sameeya waxa weeyaan xus la rabo qofka in la xasuusiyo maalintani qiimahay lahayd ama ninkan dhintay qiimuhu dadkan ku lahaa. Islaamku qofka ma xuso inta badan, oo qofku ma aha waxa weyne la xuse, waxa la xusaa acmaashuu qofku geystay. Sidaa daraaddeed baa Islaamku sawirada iyo mithaalada iyo sanamada iyo waxaa la dhiso on lama rabo, waayo sanamku maaha qiimaha, ee waxaa la rabaa qofkani camalku geystay. Camalkuna waa wax taariikhoo la wariyo oo la qoro. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaasi camalkeedii iyo kalsooniday Alle ku qabtay si dadka muslimkii taariikhdooda aanay marnaba u ilaabin baa laga dhigay cibaado ka mida cibaadaadka ugu weyne dadka muslimiinta ay sameeyaan oo xaja. Madhabu Shaafici wuxuu qabaa inuu yahay rukni aanay aanu xajkuba asaxaynin haddii laga tago. Madaahibta kale ee culimmaduna waxay qabaan inay waajib tahay dam lagu kabi karo. Waa masala fiqiya, laakiin waa maclam ama waa tusaale ka mida tusaalayaasha diinta. Wuxuu kaloo yahay ceelkaasi biyuhu ka soo baxeen ee barakaysan ee uu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maau Zamzami lima shuriba lah, biyaha Zamzam waa wixii loo cabo ayaa Ilaahay kaaga dhigaya. Biyaha noocaasi waa gabadha tan biyuhu Alla u soo saaray subxaana wa tacaala, waa min karaamaatiha. Waxa uu tusinaya oo tusaale ka yahay dadka mu'miniintii gabadhay ku dayan lahaayeen tay tahay. Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalih wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga sheekeeyey nin la yidhaahdo Fircawn.
Fircoon waxaa Alla ku tilmaamay inuu boqor ahaa. Waxaa la tilmaamay inuu yahay weliba boqor kibray oo qooqay. Waxaa la tilmaamay boqor inuu yahay qooq intuu dhaafay ilaahnimo sheegtay, oo qooqiisu uu gaadhsiiyey inuu dadka yidhaahda aniga ha lay caabudo, ama uu dadka ugu khudbadeeyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn dadow idiin garan maayo, ama uu ku yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiinna korreeya aniga ah. Ninka xadkaa gaadhay ee tolkiina gaalada ahaayeen ayaa Ilaahay wuxuu tusaale inoo siinayaa gabadh mu'minada oo ibtilaaga intaa leeg u babac dhigtay. Waxay ka dhalatay gabadhani bulsho gaalo ah, waxaa qaba nin boqor ah. Boqorku waa nin ilaahnimo sheeganaya. Fikraddaasi boqorku wato iyo dowladda iyo gurigaa boqortooyada gabadhii joogtay baa Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa markaasi intay ka weecatay zawjkeedii iyo usradii gaalada ahayd iyo bulshadii gaalada ahayd inay Ilaahay rumaysay oo ay caddaysatay iimaankeeda oo ay ku mintiday. Waxay tusaale u tahay gabadh kasta oo imtixaan qabsado oo qiyaamaad tidhaahda ninkaygiibaa dee gaal ahaa, gaalaan ku dhex noolaa, kan baan samayn kari waayey. Aasiya kamaad wadci xumayn unbaa taalla. Aasiya wadcigay ku noolayd iyo mashkiladdii haysatay taadu kama gedisnayn. Idan waa ibtilaa Ilaahay uu gabadhaasi imtixaamay oo laynoo tilmaamay. Markaa wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu baa la yidhi. Marka tusaala looga dhigay baa la yidhi dadka mu'miniinta ah. Tusaale waxay uga tahay fii quwati aliimaan, tusaale waxay ugu tahay inaanay caqiidadeeda dhaafsanin manaaficda dunidao dhan haddii laysu keeno. Ninkii lahaa miyaydaan arkayn waxaan webi hoostayda dareeraya, waxaan boqortooyo haysto, waa boqorradaa taqaaniin ee xabaalahoodii ay yihiin waxyaabaha dunida maanta ugu cajabta badan leh. Ahraamtan Masar ka dhisan waa meelihii ay ugu talagaleen xabaala ay ka dhigtaan. Meelaha dunidu maanta ay ka yaabantay sida loo dhisay, raggii xabaal ugu talagalay inay ka dhigtaan ayay khilaaftay oo ay iimaan ku khilaaftay. Waxay sheegaysaa markaasi inay mithaal u tahay gabadha mu'minadda ee dhabta ah. Taasi waa gabadh ayay ahayd ka hor tagtay gaalo iyo odaygeediyo gaala iyo dowlad dhan oo gaala is hortaagtay. Tusaale labaad haddaan soo qaato ku saabsan cunnada, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa haweeney Alle bariday oo weydiisatay ilmo khayr qaba in Alla siiyo, oo ilmaha khayr qaba dabeetana ay masaajidka ama macbadka ay Ilaahay dartii ugu nadarto. Ilaahay uu siiyey gabadh. Markay uur yeelatay odaygeedii uu dhintay, dabeetana ay gabadh noqotay. Iyadu wiil bay islahayd buu noqon doonaa, laakiin Ilaahay gabadh buu ka dhigay, gabadh wiilasha ka fiican. Gabadhaas waatuu Nebi Moxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ilmo kasta oo la dhalo markuu dhasho shaydaan baa gujiya, Maryama iyo inankeedii mooyaane buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maryamo iyo inankeeda mooyaane qof kasta oo dhasha shaydaan baa gujiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiixaynka ku soo arooray. Maryama waxay mithaal u tahay gabadha daacada laasimta. Hadday gabadha muslimadda ahi ay daacada Ilaahay laasimto, in Ilaahay iyadana adduunkeedoo dhan u ururinayo. Waxay mithaal u tahay karaamaadka la sheegayo awliyada. Waa maqashaan dadku inay yidhahdaan hebel karaamaa ka dhacday. Akbar karaama Qur-aanku uu sheego gabadh baa iska leh. Marka laga yimaado mucjizaat alambiyaa ee Qur-aanku karaamo dhacday oo uu ka warramo qof mu'mina ka dhacda, kuwa ugu waaweynee uu Qur-aanku sajilay waxaa ka mida taa Maryama. Maryama waxay noqotay gabadh cibaado badan oo habaryarteed, riwaayaadka qaarkood say sheegaanna walaasheed ayaa waxaa qabay nebi, Nebiyullaahi Zakariya. Dabeetana Zakariya kafaalo qaadoo koriyey, gurina bay ku kortay. Waxay noqotay gabadh cibaado iyo iimaan lagu canqariyey oo diin nuugtay oo ku kobacday oo ku kortay oo ka shaqaysa meeshii Alle lagu caabudayey, Baytullaahi ka shaqaysa. Cibaadadeedii markay tiro badatay Xad bay gaadhay karaamaadka ka dhacaya Qur-aanku uu sheegaya, uu tilmaamayo inay cunno meesha taalle ugu iman jirtay iyadoo aan shaqaysanoo meelna qabanin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa intuu nebigii u soo galay markaa inuu ka yaabay un cunnadan meesha taalla. Weliba mufasiriintu waxay idhahdaan cunnada loogu iman jiray waxay ahayd cunno khilaafsan ta dadku uu haysto. Yacni beeraha waxaa jira raashin xagaaga go'a iyo raashin jiilaalka soo go'a. Wakhtiga qaboobaana dhir gaaraa baxda, wakhtiga kulaylaana dhir gaaraa soo baxda. Marka kulayluhu jooga Maryamo waxaa loogu yimaadaa bay idhaahdaan wixii go'i jiray wakhtiga qabowga. Wakhtiga qabowgana waxaa loogu yimaadaa iyadoo haysata summer timeka midhihii go'i jiray. Waa waxaad u cajiiba. Nebigii baa la yaabay gabadhan yar iyo cibaadadeed iyo waxaan ay haysato. Dabeetana wuxuu yidhi: yaa Maryamu annaa laki haada? Naha Maryamay, xaggaad ka keentay buu yidhi arrintan, raashinkan uun meesha yaalla xagguu kaaga yimaadaa? Su-aashaa buu weydiiyey. Waxay ugu jawaabtay: qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaa'u bigayri xisaaba. Ilaahay buu ka yimi bay tidhi, Ilaahayna cidduu doono isagaa arsaaqa xisaableeyey. Gabadha tan karaamadii ka dhacday waxay xasuusisay nebiga kani inuu dib Alle u baryo. Nebiyullaahi Zakariya waxba ma dhali jirin, waanu gaboobay. Haweentuu qabayna waxba may dhalayne, way gabowday. Odaya islaan gaboobay bay ahaayeen. Dabeetana Nebiyullaahi Zakariya isagoo nebiyaba gabadhan yar cibaadadeed iyo karaamaadkan ka dhacaya markuu arkay ayaa waxay ku bixisay inuu dib Alla u xasuusto, isna Alla baryo inay suurtagal tahay isagoo da'daa gaadho, islaantiisuna da'daa joogto, in Ilaahay ilma siin karo hadduu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka markaa wuxuu ku leeyahy: hunaalik dacaa Zakariya rabbah. Halkaas baa Ilaahay yidhi markuu arkay Zakariye gabadhaan shaqo teginoo halkan iska fadhidaaba inay wax cunayso, halkaa markuu arkay buu Ilaahay baryey buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Ilaahayow, duriyad fiican, beer fiican isii buu yidhi, adiga ducada aqbalee. Ilaahayna wuu ka aqbalo, isna Nebi Yaxyaa la siiyey. Maryama waxay kaloo tusaale u tahay gabadh kasta oo qiyaamaha cifadeeda dumisa oo tidhaahda waan baahday bay tusaale u tahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku ammaanayaa ammaan gaar oo ay leedahay oo ah inay dhowrsanayd oo aan hunguri qaadin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiih min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin. Qiyaamaha gabadh kasta oo cifadeeda ku xadgudubta oo dhallinyaronima qaado oo magaalo gasha oo tidhaahda waan adkaysan kari waaye, meel xun baan joogay, waxaa la leeyahay Maryamiba way adkaysatay, waxa bini aadam yeeli karo ayaad adigu dumisay. Maryamiba Ilaahay tiisii bay raacday ee adaa diiday Alle tiisii inaad raacdo. Waxa Ilaahay uu tusaale inooga dhigay Maryama inay aakhiro ibtilaaga ay u noqoto gabadh kasta oo lagu dhex ceebeeyo tolkeed, laakiin iyadu go'aansata inaanay Ilaahay jidkiisa marnaba ka weecanin, inkastoo dadku ay waxay doonaan ka sheegayaan, waxay doonaan dad ha sheegaane. Gabadh daahir oo cifadeeda Ilaahay uu ka markhaati kacay oo haddana bulshadii ku xeerayd iyo dadkii la noolaa ay ku ceebaynayaan inay gabadh xun tahay, bal ee ay ku leeyihiin markay arkeen iyadoo uur leh ama iyadoo ilma sidata ay ku leeyihiin maad ahaan jirin adiguna gabadh xun, waxaad ahayd maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya yaa ukhta Haaruun bay lahaayeen. Aabbahaana ma xumayn, hooyadaana gabadh suuqa gashay ma ahayn, adigu waxaan xaggaad ka keentay bay ku lahaayeen. Qiyaas inan yar oo cifadeeda dhowratay oo Ilaahay caabuday oo bulsho haddana la dhex timi iyadoo uur la un, waxa dadkaasi ay odhanayaan ama waxa la sheegayo intee dhib gaadhaad u malaynaysaa gabadhaa miskiinta ah ee cibaadadeeda wadatay ee la arkay uun iyadoo uur weyn leh, bale la arkay iyadoo ilma sidata, maxaase dadku ku odhanaya?
Ilaahay waa ka Yuhuud markuu ceebaynayo ku tilmaamaya waxyaabihii lagu nacdalay Yuhuud inay ka mid tahay Maryamo waxay ka sheegeen, buhtaankii weynaay ay Maryamo ka sheegeen inuu ka mid ahaa. Laakiin qofku hadduu dariiqa Alle laasimo, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu faraj u furayo. Maryamo yaa difaaci lahaa? Haddii la yidhahdo inantani waxba may samayn, iska daaya, yaa dhegaysanaya? Ilaahay baa difaaco, wuxuu ku difaacay waxaanay dadba filaynin, maadaama cirdigeedii iyo sharaftideedii dad uu ku xadgudbay. Ilaahay baa difaac u sameeyey. Yaa difaac u noqday? Maryami yaa laytanii mittu haada, yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya markay lahayd ayaa Ilaahay faraj u soo furay, oo waxaa la yidhi dee gabadh tolkeed ku dhex ceebowday waa inay iska tagtaa. Markay iskaga tagtayna, cidle markay u baxdayna, wax la cuniyo waxba toona ma jiraan, waa gabadh umula oo hadda umulaysa. Dabeetana calaacalkii bay tidhi, balmaan iska dhintaba ama tu aan laba garanayn Ilaahu maad iga dhigtid bay leeday. Markay aragtay dhibta haysataa intay leeg tahay, Ilaahay baa faraj u furay oo waxaa lagu yidhi geeddan timire aad joogto jirriddeedun yaro taaba baa la yidhi, Ilaahay baa kaaga soo da'inaya rutaban janiya. Timirtu marka malabku ka da'aya ay jilicsantay, aanay engegin, ee sida malabka loo dhuuqo oo kale, taas baa Ilaahay kaaga soo dejinaya. Halkanna biyo kacab baa la yidhi, hoostan hoosena biyo kacab, timirtaada iyo biyahaaga isku cab, oo waqarri caynan baa Ilaahay yidhi, ishaaduna ha doogsato, waxba ha warwarin. Anaa faraj kuu furaya baa Ilaahay leeyahay, ishaaduna ha doogsatee, waxba ha warwarin. Maryamo waxaa la yidhi tolkaa markaad u tagto adigu waxba ha isdifaacina, iska aamu, ilmahan yarun farta ku fiiq, kanba Alle ka hadlinaya, isagaa ku difaacaya, adigu iyo waxba ha qabanin. Iyadu Ilaahay bay adeecday. Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa farajkeedu siduu noqonayo. Adigu waxba ha isdhibin ba Alla leeyahay, mujarad waxaad samaysaa ilmahan tilmaam. Fa ashaarat ilayhi baa Alla leeyahy, ilmihii bay u tilmaamtay. Qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya. Jees jees kalaa la bilaabo, waxaa la yidhi waxaan yare dharabta saaran maxaanu kala hadalaabay ku yidhaahdeen. Markay tidhi anugu hadli maayo, ilmahan la hadla, kan maxaanu kala hadlaa baa la yidhi, waad iswareerinaysaa une. Kii yaraabaa Alla ka hadliyo, wuxuu leeyahay qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya. Isagoo dharabta saaran buu leeyahy wardadow, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, nebi baanan ahay, Ilaahay baana kitaab i siiyey. Waa ilmo la sido ayaa saa sheegaya. Ilaahay baa difaacay cirdigeedii iyo sharafteedii, Ilaahay baa u difaacay subxaana wa tacaala. Waxaa tusaale idinku filan, Qur'aanku uu tusaale u bixinayaa gabadh hooye ilmaheedii lagu weeraray, laakiin uu Alla faray wax adag. Hooye ilmo ay dhashay in la yidhaahdo ilmahaaga qaado baddaa ku rido iskaga tag, anaa badbaadinaya, intaad aqbali karaysa? In lagu yidhaha qaad ilmahaaga oo intaad qaaddo baddaa un dhig, dabeetana leave him, ka tag adigu, Ilaahay baa badbaadinaye. Ummu Muusa, Nebiyullaahi Muuse hooyadii, Ilaahay baa Qur-aanka inoogaga warramaya. Waxaa la yidhi qaad ilmaha orodoo baddaa dhigoo iska dhaaf adigu. Markaasaa Ilaahay u ballan qaaday weliba aayadda Qur'aan ee Ilaahay leeyay wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdaciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii ina raadduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa aayadda tani laba amar iyo laba nahyi iyo laba khabar ayaa ku sugan. Waxaa Alle u tilmaamayaa subxaana wa tacaala ilmaha naaska nuuji baa la yidhi haddaad u cabsooto. Hadduu boqor amar buu soo rogay ninkii kibreeye waddanka haystay, uu leeyahay waddanka dadka ku noolee reer Banu Israa'iil la yidhaahdaa dumar mooyaane rag ma dhali karaan, wixii ay rag dhalaan waa inuu dhintaa oo la dilaa, wixii dumarana ha la daayo, shaqaalaha noqdaane. Dawladdii amarkaa markay soo bixisay, hooyadiina Muuse hooyadiioo haysataana ay meesha joogtaa, ilmahan xaggay qabadsiin, way werwertay. Ilaahay baa wuxuu yidhi markay umushay waxba ha werwerine, ilaan intay uurka lahayd lama garanaynin wiil iyo gabadh waxay sido, laakiin markaa umusho khatar bay ku sugantay. Waxaa la yidhi ilmaha kan adigu naaska iskaga du, laakiin dee ilmo yari miyuu ku aamusaya? Wuu qaylinu, wuu ooyiyo, xaafadaha iyo jaarku waa lagu ogaanaya in ilmo meesha joogo.
Marka uu rabshada bilaabo haddaad cabsata baa la yidhi un adigu badda ku rid, qaado baddaa iskaga rid. Dabeetana baa Ilaahay ku yidhi ha biqin, hana murugoonin, anigaa soo celinaya oo weliba rasuul ka dhigaya baa Ilaahay yidhi. Anaa kuu soo celinaya isagoo weliba rasuulna noqonaye, waxba ha u biqin. Haweenaydii qalbigeedii intay xidhxidhay bay ku riday, Ilaahay baa u badbaadiyey. Waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa walaal inan walaalkeedu khatar galay oo uu gacan gaaleed galay oo la faraya inay basaasi tagto. Waa inanay noloshu badday, tol kala weydiiya cid wax u dhicisa oo la yidhi orodoo wax soo basaasoo soo dhegedhege bal wiilkii halkuu ka dhacay, oo weliba loo diray mishanka ah inay boqortooyada qanciso ilmaha kan in cid u hayn karaysa ay jirto. Qiyaas inan yaroo walaalkeed loo baqayay oo ay ka baqaysay boqortooyadu inay disho, oo ilmihiina gacantii boqortooyada uu ku dhacay, oo loo diray mishanka inay ku guulaysato inay walaalkeed badbaadiso. Waxay tusaale u tahay gabadhu haddii ay mu'minad dhaba tahay inay qalbiga xidhan karto, aanay baroor iyo baqatoon aanu ka muuqan karin, inay iyadoo mishankaasi fulinaysa ay u tegi karto ninkii dadoo dhammi ka baqaya, dadoo dhan laynayay, inay u tegi karto weliba iyadoo ku doodaysa inay hayso wiilkan cid badbaadin karta. Waa Muuse walaashi. Hooyadeed waxay tidhi nabalorodoo isha soo marmariyo eeg. Way bidhbidhaamisay, waxay ogaatay in gacantii boqorrada uu ku dhacay. Dabeetana way u timo, waxay tidhi waar anaa idiin haya cid u fiican oo korinaysana naas nuujin karta. Waa la shakiyey bay yidhahdaan mufasiriintii, oo waxaa la yidhi ma waxbaa isu tiiniyo waa kanoo may bay tidhi waxa uunaan ilmaha kan cid dhowrtaan u haya. Yacni way awoodi kari waayeen inay qalbi jileec la timaado oo ama ay muujiso inay ilmaha kan walaalla tahay ama ciddan loo diray inay hooyadeed tahay. Hooyadii waa la faray ilmahaagaa badda ku rid anaa ilaalinayana. Ilaahay intuu ilmaheedii u soo celiyey baa weliba lacag lagu siiyey. Iyadu markii hore waxay u baqaysay in la dilo, badda ku rid baa lagu yidhina, laakiin Ilaahay intuu ilmihii soo celiyey baa la yidhi weliba lacag ku qaado. Oo Ilaahay ilmaheedii naasihii dumarka kaloo dhan baa Alle ka afxidhay oo wuu diiday Nebi Muuse naas kaleba inuu nuugo isagoo ilmo yara. Kadibna markii islaantan loo keenayna wuu iska jaqay. Waxaa la yidhi markaasi ha jaqe ee bal koriyo kharashkanna weliba ku qaado. Waa radaacadii ilmaheedaa weliba lacag lagu siinaya. Waxaa Ilaahay tusaale inugu siinayaa Qur'aanka haween dani ay badday inay shaqaysato, waalidkeed gaboobay oo uu da' noqday, aabbaheedoo da'a guriga jooga, walaalana ma hayso u shaqeeyiyo cid biilisa. Duruuftu waxay badday inay xoogsadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa haweentaasi siday u dhaqmi lahayd. Mithaal baa layna siiyey. Nebiyullaahi Muuse markuu ninka soo dilay ee soo baxsaday ee meel maraya, waa kii geedka yimi, meel xoola laga waraabsanaya buu yimi. Dabeetana wuxuu u yimi walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khaطbukuma qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Wuxuu u yimi laba hablood oo xishmadi ka muuqato oo aan ragga dhex boodaynin, ee ceel la wada joogo dar dadkii oo dhammi u soo arooray oo xoolahoodii wada, laakiin iyagoo aan ragga dhinac ordayna xoolahoodii gaar ku haysta oo sugaya intay nimankani ceelka uga baxayaan, oo marka raggu ceelka uga baxo ku talagalay intay u tafaxaytaan inay xoolahooda waraabsadaan. Waa laba haweena oo iyagu reerka xoolahoodii raacayo, ilaalinayo, u shaqaynaya aabbahood. Waxay ku yidhaahdeen Muuse markaa, waxaanu nahay laba gabdhood oo aan xoolaha waraabsan bay yidhaahdeen, raggu inuu meesha ka tago dadkan wax waraabsanayaa mooyaane. Aabbahayana bay yidhaahdeen waa oday gaboobo, dan baana badday inaanu sida tan yeello. Muuse markaasi wuxuu yidhi anaa idiin waraabinayo, soo horta xoolaha. Marka Muuse nin xooggan buu hayo, xoolihii buu hablihii u waraabiyey. Dabeetana xoolahoodii markii loo waraabiyey bay kaxaysteen. Waxay ahaayeen hablo caqli badan Oo Ilaahayna baraya inay ku tala galeen inay missionkan, shaqadan ay hayaan, si kale ay u oofiyaan inay heli karaan. Faraasadoodii iyo aragtidoodii waxay gaadhsiisay Muuse inuu yahay nin karti badan oo reer lagu aamini karo. Aabbahood waxay u soo bandhigeen aragtidaa markaa nin ay guursadaan oo reerkana haya in la heli karo. May ka xishoonin inay masaladaa soo bandhigaan. Aabbaheed intay u tagtay bay waxay ku tidhi: "Yaa abat," qaalat ixdaahumaa, "yaa abat ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin," bay tidhi. Aabbow, bay tidhi, ninka kan abaal mari. Cid la abaal mariyana waxa u roon nin xoog badan oo ammaano badan. Muuse laba shay bay ku tilmaameen, waayo markuu Muuse xoolaha u waraabiyey wuu iskaga tegey, waxba muu weydiisanay, wuu caawinayo. Intuu u waraabiyey buu geed hadhkii iska tegey. Muuse Ilaahay buu baryey isagoo leh Alle subxaana wa tacaala leh: "Rabbi innii limaa anzalt ilaya min khayrin faqiir." Ilaah waxaad xoog iyo awoodi siisay, buu leeyay, maanta cidlaan ka fadhiya, waayo isba wuu soo cararo, waxba ma hayo, geed buu iska hoos fadhiya. Wuxuu leeya: Ilaah waxaad awoodi siisay ee khayra aad ii dhiibtay maanta cidlaan ka jooga, faqiir baan ka ahay. Labadii habloodna intay aabbahood ka yimaadeen oo la soo tashadeen bay u yimaadeen Muuse. Waxay yidhaahdeen, markay qisadii u sheegeen ayuu odaygii yidhi: "Bal iigu yeedha ninka." Markii ay u yeedheenna, fa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilaahay wuxuu sifaynayaa hablahani ninkan markay la hadlayeen siday u dhaqmayeen. Iyadoo nalamnalamnoo ordaysa may soo geline, waxay u yimaadeen baa Ilaahay leeyahay iyadoo si xishmadi ku jirta ay u soconayso, xishood iyo astaan waayeelnimo iyadoo ay ka muuqato. Waxaanay ku tidhi: "Aabbahay baa kuu yeedhaya oo raba inuu kaa abaal mariyo wixii aad noo shaqaysay ee xoolaha waraabisay." Inantu markay lahayd aabbahay, aabbaheed ninkan abaal mari, kumay odhan abaal mari xoolo uu inoo waraabiyo oo shaqadiisii sii, ee waxaad mooddaa inay mustaqbalka dan kale ka damacsanta oo ah ninka kan sifaadkiisay sharxaysaa. Waxay leedahay shaqana wuu qaban karaa, ammaane iyona wuu leeyahay, yacni raganimona waa leeyahay, diin iyo ammaanena wuu leeyahay. Waa labada criteria, waa labada sife ee qof kasta shaqo uu ku qaban karo, inuu qofku shaqada tan aqoon iyo awood cilmiyeed ama jismi uu leeyahay inuu qaban karo, iyo inuu leeyahay ammaano aanu tuug ahayn. Labadaa sifo qofka haddii laga helo waa waxaa qof kastoo shaqaalaha lagu shaqo geliyo. Idan aayaadkan waxaa laynoogu tilmaamayaa hablo ay duruuftu badday inay reerkoodii u shaqeeyaan oo debad u shaqo tagaan oo guriga ka baxaan, laakiin wuxuu Ilaahayna barayaa inaanay ragga iska dhex ordayn, inay si gaara u shaqaynayeen oo wax gaara ay qabanayeen. Waxaan leenahay Qur-aanka waxaasoo dhamme ku yaalla waa amhila ama waa tusaalayaal dhammaantood u tusaale ah qiyaamaha inaanay baxsan karin gabadhiyo odhan karin anigu nebiyada kumaan dayan karaynin, ee nebiyadu rag bay ahaayeenoo iyagu waxaasay qabanayeen ee annagu maanan haysanin tusaalayaal.
Iyadoo dagaal laga soo noqdo oo lasoo socdo ayaa dabayl xooggani ku dhacday dadkii. Markaasuu nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dabayshan aan arkaysaan waxaa loo soo diray mid munaafaqa inay disha," buu nebigu yidhi. Madiinaanu nimi, ayuu leeyahay saxaabigu. Markaanu Madiina nimina, faidaa munaafiqun cadiimun min almunaafiqiina qad maat. Xadiis saxiixa Muslim ku yaala. Waxaanu u nimi, buu yidhi, munaafiq weyn oo munaafiqiintii ugu caansanaa ka mid ah oo bahashu dishay oo dhintay. Waxaan ka warramayno dhan waxay tilmaamaysaa caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim waaxaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada. Ilaahay baa qaybka oo keligii, cidna uma muujiyo ilaa iyo rasuuluu raalli uga yahay mooyaane, baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nin muslimiinta dadkii la socday dagaalamaya ka mida buu ku yidhi: "Hada min ahli naar, kani waa ahlu naar." Abaa Hurayra wuxuu leeyahay ninkii intuu dagaalamay oo dadka barshakiyeen boo yidhahdeen: "Ma ninkan sidaan u diriraya muslimka sidaan u difaacaya ahlu naara?" Ayaa la yidhi: "Hebel maanta wuu dagaalamo, si u dagaalamayay wuu dhintay." War abaa timi. Markaasaa dadkii shakiyeen, ninkaa dagaalka ku dhintay jihaatamay baa la leeyahay waa ahlu naar. Dabeetana kadib baa warkii beenoobo, la yidhi: "War ninkii uma dhimanin Ee waa dhaawac culus oo waa jiifaa. Kadib ayuu ninkii dhaawacii intuu adkaysan kari waayuu seeftiisii qaado, isagaa isdilay. Markaasaa nebiga loo sheego, la yidhi ninkii isagaa isdilay. Allahu akbar buu nebigu yidhi, ashhadu annii Cabdullaahi warasuuluh. Ilaahay baa weyn, waxaanan qiraya ka markhaati kacaya inayna Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii ahay. Bilaal buu yidhi, u yeedha, u sheeg dadka. Haddaba waxaad ku tidhaahdaa innahu laa yadkhulu aljanna ilaa nafsun muslima wa ina Allaha la yu'ayidu hada diina birajuli alfaajir. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ma geliyo naf aan muslim ahayn, diintanna mararka qaarkood ku faajira ayaa loogu gargaaraa oo iyada difaaca. Xadiidka Bukhaari wariya, laakiin mid kaleo saxiixaynkuba wariyeen, Sahl ibnu Sacdi Saacidi wuxuu tilmaamaya qiso kan u eg, nin Qasmaan la odhan jiray oo muslimiinta la dagaal galay oo aan shaadda wala faadda mid dhaqaaqda aan ka tegin maalintaa dagaalka, isagunbaa dadka mariyey. Markaasaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, maanta goobtii dagaale maanta Qasmaanunbaa iska leh, wixii rag la dilay iyo wixii mushkilad ka dhacday ninkaasaa maanta geystay oo noogu geysisanaa. Markaasuu yidhi, amaa inahu min ahli naar, laakiin ninkaa ii sheegaysaan waa ahlu naar buu nebigu yidhi. Dabeetana nin saxaabiya Okthum la yidhaahdaa yidhi, ma Nebi Maxamed kaasuu yidhi waa ahlu naar? Haa, anugu maanta dagaal shaqo qaban maayo, ninkan baan dabagelayaa, bal wuxuu sameeyaan ilaalinayaa buu yidhi. Wuu dabagalay. Wuxuu yidhi, markuu faraska fuule eryana waan soo daba eriyaa, markuu yaro gaabiyana waan gaabiyaa, anigu shaqo kale ma qabanaya, ninkanun baan eegayaa buu yidhi, bal maanta xaalkiisu wuxuu noqdo. Siduu sidii ugu dagaalamayay buu yidhi buu dhaawacmay. Markaasaan dhaawaciisii imi. Dabeetana dhaawacii intuu xejisan kari waayey ayuu seeftiisii intuu dhulka ku taagay ayuu dusha kaga booday buu leeyahay. Dabeetana seeftiisii baa disho, wuu dhintay. Saxaabigii wuxuu leeyahy, waan soo noqdo, nebigaanu imo, waxaan idhi ashhadu annaka rasuulullah. Oo ninkii daba ordayay raadcaynayay intaan nebiga ku soo noqday baa waxaan ku idhi buu yidhi, waxaan ka markhaati kacaya inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Markaasuu nebigu yidhi, maxaa kugu cusub, yani maxaad aragtay? Dabeetana wuxuu sheegay ninkii inuu maantaba daba socday, aakhirkiina ninkii inuu isagu isdilay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, ina arajula layacmalu camala ahli aljanna fima yabdu linnaasi wahuwa min ahli annaar, waina arajula layacmalu camala ahli nnaari fima yabdu linnaasi wahuwa min ahli aljanna. Dadka badhba sida dadka u muuqata ahlu jannaa camalkooda sameeya, ilaa xagga dambe marka la gaadho ay ka weecdaan oo ay ahlu naarka ku biiraan. Dadka qaarna ahlu naarka camalkooda ay sameeyaan, ilaa saa dadka u muuqata, ilaa marka dambe la gaadho ay ka weecdaan oo ay ahlu janna noqdaan. Yacni alumuuru bikhawaatimiha. Qaarna xagga dambuunbay ama ka gaaloobaan ama ka imtixaanku kaga dhacaa, isagoo waagii hore nin fiican ahaan jiray. Qaarna isagoo markii hore mashkilad badnaabuu xagga dambe ka toobad keenayo, isagoo saalixa ayuu dhintaa weeyaan. Saxaabi la yidhahdo Sacd ibnu Mucaad iyo waxaa saaxiib ahaan jiray nin gaalada ka mid oo Umayata bnulkhalf la yidhaahdo. Sacd ibnu Mucaad waa odayada reer Madiina. Markuu Umayata bnulkhalf ama Shaam ama meelahan ku socday uu Madiino soo maray, wuxuu ku degi jiray Sacd ibnu Mucaad. Sacdna markuu cimro tago, filjaahiliya waa la cimraysan jiray, waana la xaji jiray, waa diintii Nebi Ibraahim waxyaabihii ka hadhay. Marka uu xagga tago waxa uu ku degi jiray Umayata bnulkhalf. Sacad baa soo cimro tegey, Umayuu ku soo degay. Dabeetana Umayuu yidhi, bal wakti aan cimraystoo dawaafay iyo eg. Goor duhurka dhowaada buu yidhi, iminkay meeshu yaro faaruqtay, ina keen. Markuu is yidhi soo dawaaf oo uu meesha marayo ayay Abujahl isku soo baxeen. Abujahalla waa garanaya, war waa kuma ninkani? Maasaa la yidhi, waa Sacad ibnu Mucaad. Sacad baaba maanta, waana colaaddii muslimiinta iyo gaalada waa socotaa, waa laba magaalo aan isu gudbin. Sacad baa maanta intuu Maka yimaado xorriyad u dawaafaya buu leeyahy. Sacadna wuu xanaaqay, dabeetana isna erayo kulul buu ku yidhi. Markii Abujahal iyo Sacad afka isla dhaafeen oo wada hadleen, ayuu Umaya baa wuxuu yidhi, Sacadow, Ninkani waa odaygii Make, saa hawla hadlin. Abijahl buu leeyahy, aan erayadaa lagu odhan, waa odaygii Make. Sacad baa cadhadii wuxuu yidhi, wallaahi adigana Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay inaynu ku dili doono. Adu waxaad ka hadlaysaa Abujahale, adna in lagu dili doono. Markaasuu wuxuu yidhi Umaya, fii Maka, ma Makaa laygu dilayaa? Intuu naxay, waayo Nebi Maxamed inaanu been sheegin way yaqaaneen. War ma Makaa laygu dilayaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, garan maayo, laa adri. Markii ay dawaafkiiyo ka soo noqdeen, guriga ku soo noqdeen, ayuu Umaya la hadlay xaaskiisiyo wuxuu yidhi, Umu Safwaanay, ma maqashay Sacad wuxuu yidhi? Muxuu yidhi bay tidhi. Wuxuu sheegay inuu Maxamed u warramay inay i dili doonaan. Dabeetana waxaan weydiiyey, ma Maka igu dilayaan? Wuxuu yidhi, ma ogi. Haddaba Ilaahay baa ku dhaartay inaanu weligaba Maka ka baxayn, ninkii u tagaba ha dilaan, yacni anuu Makaa maka dhaafi maaya buu yidhi. Dagaalkii Beder markii uu dhici doono ee Quraysh war uu yimi, safarkiini iyo awrtiini oo dhanna muslimiinta qaadatay, uu war uu soo galay, ayaa Abijahal ciidanka ururinayay dagaalkii Beder ciidanka ka qayb geli doona. Umayuu yimi, Umayata bnulkhalaf. Dabeetana wuxuu ku yidhi Umaya, soo bax. Umaya wuxuu yidhi, war anigu bixi maayo, anigu waa iska joogaya. Wuxuu ku yidhi Abijahal, ya Aba Safwaan, inaka mataa maa yaraaka annaasu qad takhallaft wa anta sayidu ahli lwaadi takhallafuu macak. Dadku hadday arkaan inaad maanta adigu hadhay, adigoo dadka meeshan degan waayeelkoodii, haddii la arko inaad adigu hadhay, cidibay raaci maysa buu Abijahal markaa yidhi. Adigu dee dadku aday ku eeganayaan buu leey, haddaad adigu hadho yaa baxaye kale, soo bax buu yidhi. Abijahal baa ka dayn waayey soo baxday. Markuu Abijahal ka hadhi waayey ayuu wuxuu ku yidhi, haddaba haddii dee aad iga tegi weyday, awrka u dheereeya magaalada ayaan iibsanayaa, ayay baadi doon. Awrka ugu dheereeya ayaa loo keenay, markaasuu iibsaday. Xaaskiisii buu u yimi, wuxuu yidhi, Umu Safwaana, ii xidhxidh, waa baxayaaye. Oo miyaad ilowday bay tidhi, saaxiibkaagii reer Yathrib warkuu kuu sheegay miyaad ilowday? Na waan la yara baxayaa un buu yidhi, sii raaci maayo, waa iska soo noqon doonaaye, ii xidhxidh awrka buu yidhi, hore u raaci. Waxaad dareemaysaa siday u rumaysan yihiin inaanu Nebi Maxamed been sheegaynin. Hore u raaci maayo buu yidhi, waa wuu baxa. Waxay yidhaahdaan meel lama dego ilaa awrkiisa xoog buu u xidhaa, wuxuu yidhahdaa halay ilaaliyo. Xadiidku Bukhaari ku yaalla. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy, fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nimankan daalimiintii adiga ku beenin maayaan baa Ilaahay leeyahy. Nebi Maxamed haddaatay way og yihiin inaad run sheegayso, laakiin waa dhaalimiin Ilaahay aayaadkiisa dafiraya baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waa og yihiin inaad run sheegaysa Ilaahay aayaadkiisa ogaan loo dafiraya. Wuu socday. Akhiiran wuxuu ka mid noqday Umaya raggii lagu dilay dagaalkii Beder. Weliba qiso dheer buu leeyahay dagaalkiisu, laakiin wuxuun baan uga socdaa uun siduu u rumaysnaa warka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo iyo sida aanu u beenin karin ee halkii uu Nebi Maxamed sheegay loogu dilayo. Wuxuu ka mid noqday raggii la dilay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qurayshtii uu la noolaa markii hore way ka wada hor yimaadeen. Dad badan oo Quraysha baa si toosa nebiga uga hor yimi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii ka hor yimi qaar ka midu wuxuu yidhi, idinku gaalnimada ku dhimanaysaan, Qur-aan baa soo degay sidaa sheegaya. Welina waynu akhrinaa Qur-aankaa, dhammaanteen waynu wada akhrinaa. Maxay? Tabbat yadaa abi lahabin watab, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablu min masad. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa hoogtay labada gacmood ee Abilahab. Wuxuu xoola kasbaday iyo wuxuu haystay waxba kama deeqin.
Naar buu geli doonaa huraysa, ololaysa, isaga iyo haweentuu qabaaba, isaga iyo haweenaydiisuba. Quraysh, dad badanoo Qurayshaan la noolaa oo nebiga qaarkood dhowr iyo 20 sannadood dagaal kula jireen, haddana Qur-aanku mu odhan idinku gaalnimaa ku dhimanaysaan. Matala Abu Sufyaan dee 21 sannadood buu Nebi Maxamed la dagaalamayay oo ciidan hogaaminayay, soo maaha? Matala Khaalid ibnu Waliid dee 19 sannadood buu Nebi Maxamed la dagaalamayay. Matala Camar ibnu Caas 19 sannadood buu la dagaalamayay. Fatxu Maka dadkii islaamay oo dhami 21 sannadood bay nebiga ka soo horjeedeen. Kuwaasoo dhan lama odhanin idinku gaalnimaa ku dhimanaysaa. Kan iyo gabadhiisa inta gaar loo qabtay, ninkan iyo xaaskiisa, waxaa la yidhi idinku ahlu naarkaa ka midti, iyagoo weliba kuwii nebiga ugu dhowaa. Waa Nebi Maxamed adeerkii Abilahab, waa Nebi Maxamed adeerkii. Cidi hadday raacaysa waxaad eegi lahayd qofka dadka ugu dhodhow iyo qaraabada iyo kuwan inay noqdaan kuwa ugu hor rumeeya. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay idinku. Walidalik waa mucjisa min mucjisaati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Abi Lahab hadduu mar qura yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, xataa munaafiqnimo hadduu yidhahdo, waxaa la odhan lahaa Qur-aanku waa been, waayo soo kaa shahaatay baa la odhan lahaa. Abilahab waa lagu kari waayey, war laa ilaaha ila Allah dheh mara waaxida hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo. Walidalik bay mufasiriinta iyo culammadii muslimiinta hore, Ibnu Kathiir iyo ay u daliishanayeen. Bale Gary Miller, Gary Miller waa nin professor ah oo Catholic ahaan jira oo Muslim hadda ah, ayay qolo masiixiyiina waxay yidhahdeen any prophecy sheeg, bal wax uu saadaaliyey Nebi Maxamed oo dhacay sheeg. Markaasuu intuu suuraddan sheegaa buu leeyahy beedkiisoo dhan Nebi Maxamed sallad quru ku riday. Mar qura hadduu odhan lahaa buu leeyahay Abilahab laa ilaaha ila Allah, waxaa la odhan lahaa Qur-aanku waa been, waxba kama jiraan. Qur-aanka ilaa qiyaami saaca la akhrinaya wuxuu sheegayaa Abilahab inaanu marnaba islaami doonina, inuu yahay maxay? Ahlu naar inuu yahay. Waxyaabuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah, wuxuu sheegay saxaabadii la joogay qaarkood hebel in la dili doono oo hebel la dili doono oo hebel la dili doono. Wuxuu yidhi Cumar waa la dilayaa, oo Cuthmaan waa la dilayaa, oo Cali waa la dilayaa, oo Talxe waa la dilayaa, oo Zubayr waa la dilayaa. Waa saxaabo nooloo la joogtuu le, intiinaasiba si kale u dhiman maysaan, shuhadaa noqonaysaan. Waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qoyskiisa heblaaya ugu horreyn doonta dadkayga wax soo dhinto iga daba yimaada marka aan dhinto. Macnaheed waxa weeyaan intaan noolay way noolaanaysaa, markaan dhinto kadibna iyadaa reerka u horreynaysa oo soo dhimanaysaa. Haweenkiisii qaar ka mida buu yidhi gabadha ficilkaa samaynaysa caynkaa iyo caynkaasaa ugu horreynaysa oo iga daba imanaysa. Haweenkiisii qaar ka mida wuxuu ku yidhi adigu Maka ku dhiman maysid, Maka naftu kaaga bixi mayso. Inanku awowga u ahaabuu wuxuu yidhi isaga waa la dili doonaa, meel ciid caso caynkaa iyo caynkaasaa lagu dili doonaa. Saxaabadiisa qaar ka miduu yidhi adigu keligaa baad cidla ku go'i doontaa, keligaa ayaad cidla ku go'i doontaa, keligaana aakhira waa lagu soo saari doonaa. Yacni wax tiro badan siiba arrinta geeridu waa waxa ugu adaga laga warramo. Geeri cidima taqaano. In Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu lgaytha wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga baa Ilahay yidhi meeshay ku geeriyoon doonto. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam dad buu wuxuu sheegay wakhtiga ay dhiman doonaan ama qaabka ay u dhiman doonaan ama meesha ay ku dhiman doonaan. Waxaasina waxa ay tilmaamayaan inay ka mid tahay dalaa'ilu nubuwati, waxyaaba caddaynaya nebinimadiisa. Axaadiistaasoo dhamme waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwaan ka warramay oo dhamme waa ama gaalo ama dad ahlu naara. Iyadoo dagaal laga soo noqdo oo lasoo socdo ayaa dabayl xooggani ku dhacday dadkii. Markaasuu nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabayshan aan arkaysaan waxaa loo soo diray mid munaafaqa inay disha buu nebigu yidhi. Munaafiq inay dishaa loo soo diray. Madiinaanu nimi ayuu leeyahay saxaabigu. Markaanu Madiina nimina faidaa munaafiqun cadiimun min almunaafiqiina qad maat. Xadiisku Saxiixa Muslim ku yaala.
Waxaan u nimin, buu yidhi, munaafiq weyn oo munaafiqiintii ugu caansanaa ka mid ah oo bahashu dishay oo dhintay. Yacni wuxuu tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyay dabayshaha Ilaahay wuxuu ku itixaamay oo loo soo diray mid munaafiqiinta ka mid ah inay disho, calaamad bay mowdkiisa u tahy. Waxaan ka warramayno dhan waxay tilmaamaysaa caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim waaxaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada. Ilaahay baa qeybka oo keligii, cidna uma muujiyo ilaa iyo rasuuluu raalli uga yahay mooyaane, baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a masaa'ilkan baynu leenahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Xiraa ayuu fuulay, waa jabal min jibaal Maka, isagoo fuushan oo ay la socdaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo Talxa iyo Zubayr ibnu Alcawaam, waa raggii casharat almubashiriin group ka mid, iyadoo ay la socdaan ayuu dhagax la dhaqdhaqaaqay. Markaasuu nebigu intuu cidhibta ku dhuftay buu wuxuu ku yidhi: "Ihda, famaa calayka ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiid." Deg, buu ku yidhi, korkaaga ma saara nebi iyo sidiiq iyo shahiid mooyaane cid kale korkaaga ma saaree. Anas ibnu Maalik, xadiid kaloo Bukhaari warinaya, kaasi Saxiixu Muslimku ku yaallay, baa wuxuu sheegayaa Jabalu Uxud buu nebigu fuulay isagoo ay la socdaan Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saddexdaasi uunbuu sheegay marka kan. Markaasuu gariiri buurti, markaasuu nebigu cagta ku dhuftay, dabeetana wuxuu yihi: "Uhbut Uxud, Uxuday sugan, fa innamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan." Waxaa korkaaga saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid, afartaasaa korkaaga saaranee deg, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani xadiidku wuxuu tilmaamayaa inuu Nebi Maxamed nebi yahay kow, Abibakarna inuu sidiiq yahay, goob dagaal inaanu ku dhimanaynin, labada saxaabiya kalena in la dili doono, gacanka gardarani inay dili doonto. Intaasiba waxay sheegaysaa inuu yahay maxay? Waa qeyb. Haddaan kuwii hore ayn soo sheegnay oo dhamme inta badan gaalaynu ka warranayo meelahay ku dhimanayaan, markana waxaynu tilmaamaynaa muslimiin saxaabadiisii ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay waa laydin dilayaa, geeri caadiya dhiman maysaan. Nebigiiyo Abibakar geeri caadiyay dhinteen, amaa Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Talxa iyo Zubayr dhammaantood dulman baa loo dilay dhammaantoodba. Aan bal mid mid u tilmaamno. Cumar nabigu calayhi salaatu wasalaam oo maro cusub situu arkay, maro xidhan nadiif ah. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Ajadiidun thawbuka am ghasiil?" Maradaanaad maanta xidhantay miyay cusubtay mise waa maro aada maydhay? Cumar baa wuxuu yidhi: "Bal ghasiil, maya, Ilaahay rasuulkiisiiya, waa midaan maydhay." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ilbis jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan." Mara cusub xidho adigoo mid la mahadiya ama mid Ilaahay mahadinaya noolow, wamut shahiidan, dhimo adoo shahiida. Saxaabadii uu nebigu sheegay siday u dhinteen. Cumar isagoo imaamulmuslimiin ah oo salaad subaxa dadka tukinaya ayaa waxaa soo galay Abulu'lu'at Almajuusiy, Mugiirata bnu Shucb, addoon uu lahaayo Persiana, Erani, farsamo yaqaan ahaa, oo midi soo tuntay labada dhanba afu leh, xagga iyo xaggaba wax u gelaysa sita, ayaa salaada soo dhex galay. Dabeetana Cumar ayuu dhinacaa intuu ka geliyu isu wareejiyey oo imaama wuu dhacay. 13 saxaabada ka midana miduu dile iyo miduu dhaawaco ayuu ka dhigay. Cumar wuxuu u dhintay markaa isagoo salaad ku jira ayaa toorey lagu dilay. Nebigu siduu sheegayay buu shahaado qaatay. Cuthmaan ibnu Cafaan maalin maalmaha ka mid ah, Abuu Muusa Alashcari wuxuu sheegayaa isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu beer soo galay buu ceelka ku yaalay, ayuu intuu kaabadda ceelka ku fadhiisto cagaa ku laalaadiyey.
Isagoo meesha fadhiya ayaa albaabka beerta kolba qof garaaca. Markii dambe waxaa garaacay Cuthmaan. Cuthmaan markuu soo garaacay ayuu Abuu Muuse u tago, wuxuu ku yidhi: "Man haada? Waa kuma?" Wuxuu yidhi: "Waa Cuthmaan ibnu Cafaan." Sog buu yidhi, nebiga kuu sheegay. Nebigu usoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Cuthmaan baa albaabka garaacaya, raba inuu soo galo." Nebigu wuxuu ku yidhi: "I'dan lahu wabashirhu biljanna calaa balwa tusiibah." U ogolow, ha soo gale, jannadana ugu bushaaree, balaaye inay haleeli doontana u sheeg, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, balaaye inay haleeli doontana. Abuu Muusa wuxuu yidhi: "Waan u imi." Dabeetana waxaan ku yidhi, buu yidhi, nebigu jannana wuu kugu bushaareeyey, belana musiibana waa kugu dhici doontaa, ayuu ku yidhi. Cuthmaan wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, wallahu lmustacaan." Jannadii loogu bushaareeyeyna Ilaahay buu mahadnaqay, masiibada la sheegayna wallahu lmustacaan buu yidhi, Ilaahay baanu kaalmaysa. Waxaynu naqaanaa Cuthmaan isagoo amiiru lmu'miniin ah ayaa qolo thawro kacsan oo Masar iyo xaggaa ka yimi oo le waxbaanu bedelaynaa soo galay Madiina. Dabeetana saxaabadii waxay damacday inay Madiina difaacdo. Wuxuu yidhi: "Dhiig muslim in la daadiyo ma rabo, qofna ma dagaalami karo." Waxaa la yidhi: "Adiga ha lagu ilaaliyo." "Maya, anigana cid ii dhiman maysa," buu yidhi. "Dhammaantiin haddaa i maqlaysaan, nin walba gurigaagii qabo." Wuu wada dareeriyey. Cismaan wuxuu diiday ciidankii muslimiinta ee Madiine joogay inay difaacaan. Wuxuu kaloo diiday isaga gurigiisa in la ilaaliyo. Nimankii kacsanaa gurigiisa isku weegaareen, magaaladii bay qabsadeen, masaajidkii bay tukiyeen. Waxaa la yidhi: "Nimankii masaajidkiina way haystaane, maxaynu yaallaa? Waxay sameeyaan salaad baa u fiicane, haddii ay salaadda wanaajiyaan dee la tukada," buu yidhi. "Salaadu un soo maaha waxay idin tukanayaan." Salaaddii baa lala tukaday. Qur-aan buu isna iskaga akhristay gurigiisii oo fadhiya. Xagga dambe gurigiisa uga soo dhaceen, isagoo qur-aan dul fadhiya oo akhrinaya ayuu seefta geliyeen. Dabeetana kitaab qur-aana isagoo akhrinaya lagu duldilay Cuthmaan oo ah markaasi amiirulmu'miniin. Sidii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, balaayadaasa haleeshay, balwada waanu ku sabray, waana la dilay isagana. Thalithu lmubashiriin biljanna ayuu noqday, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: "Korkaaga ma saara nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid mooyaane," labadaasiba saasay shuk ahaada qaateen. Caliy bna Abi Taalib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inuu dili doono ashqa alqowm, dadka ninka u shaqisan baa ku dili doona, buu nebigu ku yidhi. Dhafoorkaa intuu kaaga dhufto oo kaa kale kaaga dhufto ayaa dhiigu gadhka kaa dareeri doonaa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caliy bna Abi Taalibna saasaa loo sheegay in birta halkaa lagaga dhufan doono, halkaana lagaga dhufan doono, dhiigguna inuu gadhkiisa ka da'i doono, ninkaa dili doonaana inuu yahay ashqannaas, dadka ka u shaqisan. Cali wakhtigii uu imaam almuslimiinka ahaa buu xanuunsaday. Isagoo bukoo jiifa ayaa Abu Sanaani Du'ali baa u yimi. Dabeetana wuxuu uhi: "Laqad takhawafna calayka ya amiira almu'miniin fii shakwaaka haada." Amiir almu'miniinkow, wallaahi maanta xanuunkan waa kuu cabsanaynaa, buu yidhi. Xanuunkan ku haya saanaad u bugto cabsi bay leedahay, inaad geeriyootaanu ka baqaynaa. Cali baa markaa wuxuu ku yidhi: "Lakinii wallaahi maa takhawaftu calaa nafsii min haadihi." Anigu, buu yidhi, kana iga baqaysaan, walle inaana naftayda uga baqayn, buu yidhi. Waayo, baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed baan maqloo leh, halkaa inta lagaaga dhuftaabaa dhiig kaa da'i doonaa, oo halkaa kale inta lagaaga dhuftaabaa dhiig kaa da'i doonaa, oo gadhkaa dhiigu ku casayn, oo ka ku dilaana ashqa naasi buu ahaan doonaa, sidii hashii reer Thamuudkii gowracay oo ashqa naas u ahaa." Markaa Cali wuxuu leeyahay: "War anigu xanuun ku dhiman maayo, iska taga." Iyagu waxay leeyihin: "Bukaankan ku haya inay nafta kaa baxdaa baanu ka baqaynaa." Calina wuxuu leeyahay: "Aniga Nebi Maxamed baa ii sheego, goob xanuun maaha meeshaan ku dhimanayaaye, meel kalean ku dhimanayaa, laakiin bukaan u dhiman maaya," buu ku yidhi. Caliy bna Abi Aalibna waxaynu naqaanaa niman khawaarija Ayaa yidhi muslimiintan isdildilaysa rabshadooda madaxdaba aan layno. Xajkay isku dhaarsadeen, intay xajka isugu yimaadeen bay isdhaarsadeen, qolana inay xaggaa qabato iyo Kuufo iyo dhankaa oo ay Cali ka takhallusto, qolana Masar iyo xaggaa intay qabato Mucaawiye iyo Camar ibnu Caas inay dilaan. Kuwii xaggaasi may helin, laakiin Caliy ibnu Abi Taalib isagoo salaad subax u soo baxay ayuu kani haleelay. Halkuu nebigu sheegayey buu seefta kaga dhuftay iyo halkii la sheegayey sidii baanu Calina uu ku geeriyooday. Waxyaabaa caddaynaya dalaa-isha waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadiisi iyo qaraabadiisii uu ka warramaya. Dalxa iyo Zubayrna waxaynu naqaanaa iyaguna dagaalla iyagoo ka soo noqday oo mid waliba intuu dagaalkii iskaga baxay meel cidla a jooga in iyagana la dilay. Intii uu nebigu yidhi waa shuhaday noqonayaan dhammaantoodba dulman baa loo dilay, dagaal baa intiiba waa la laayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u timi inantiisii Faatima, markaasuu soo dhoweeyey. Caaisha waxay leedahay inantiisi markay usoo gashay buu wuxuu ku yidhi: "Marxaban bibnati, soo dhowow inantaydiiye." Dabeetana dhinaciisu fadhiisiiyey, war buu u sheegay markaa inantiisii. Caaisha maqli mayso meeshay fadhidaana. Markaasay oyde. Waa Faatima u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuu soo dhoweeyey, markii ay la fadhiisatayna war buu u sheegay, way oyday. Markaasuu haddana war kale u sheegay, markaasay qososhay. Goob quray oyday oo qososhay. Caaisha waxay tidhi: "Weligay farxad iyo oohin isdaba socda oo intan isu jira maan arag," bay tidhi. "Muxuu kuu sheegay?" bay ku tidhi. Faatima waxay tidhi: "Sirta nebiga faafin maayo." Markii uu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam kadib ayay Caaisha tidhi: "Bal ii warran haddaba, maalintii maxaa laguu sheegay aada marna ooyeysay marna aad faraxsanayd?" Waxay tidhi Faatima: "Nebiga wuxuu igu yidhi Jibriil sanadka kan awal sanadkii mar buu iman jiray, Ramadaanta mar buu Qur-aanka la subcin jiray Jibriil, oo ay mudaarasa wada samayn jireen, wada daraasayn jireen Malakul Jibriil iyo nebigu. Ramadaantan buu nebigu ku yidhi laba laba jeer baanu wada mudaarasaynay, umana arko inay ajashaydii tahay mooyaane. Arrinkaa waxaan u arkayaa inay geeridaydii soo dhowaatay. Adiguna waxaad noqon doontaa ehelkayga qofka ugu horeeya iga daba yimaada. Aniguna waan dhimanaya, adna waad iga soo daba dhiman doontaa." Markaasay oyde. Markaasuu ku yidhi: "Miyaanad raalli ka ahayn inaad sayidatu nisaa'i ahliljanna noqoto, dumarka jannada gabadha hogaaminaysa inaad ahaato, ama nisaa-ulmu'miniin inaad sayidadooda ahaato?" Markaasay farxaddii qososhay. Yacni marna wuxuu nebigu u sheegay inuu isna geeriyoonayo iyana ay ka daba iman doonto, marna wuxuu u sheegay maxay? Inay ahlu janno tahay. Marna waa ku faraxday, marna waa oyday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay. Faatimana 6 bilood bay noolayd nebiga gadaashi. 6 bilood kadib ayay ka daba geeriyootay. Idan xadiidkani saddex shay buu tilmaamayaa. Wuxuu sheegayaa Faatima inaanay dhiman doonin nebigoo dhinta mooyaane, nebigu inuu hor dhiman doono, waanu hor dhintay. Waxay kaloo sheegaysaa reerkiisa qofka ugu horeeya ee ugu soo dhiman doona nebiga gadaashi, qofka ugu hor dhiman doona faamiliga Nebi Maxamedna inuu yahay maxay? Faatima, iyadana u hor dhimatay. Wuxuu kaloo sheegayaa inay sayidatu nisaai ahlaljanna tahay, in shaa Allah waana tahay. Waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah faamiligiisa ku saabsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii mid ka mid ah oo Maymuuna la yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi: "Maymuuna, adigu Maka ku dhiman maysid, adigu meesha lagugu aasayaa aad ku dhimanaysaa Maka maaha." Maymuuna waa dambe xanuunsatay, Maka iyadoo joogtay xanuunsatay. Markaasaa xanuunkii ku adkaaday, naftaa ka bixi weyday. Dabeetana dadkiiba u yeedha, waxaa ku tiri: "War dhegaysta, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii sheegay Maka inaan naftu igaga baxaynin. War meeshan ha layga qaado, Waa la qaaday. Markii la marinayey Sarif, Sarif waa meeshuu Nebi Maxamed ku aroostay iyada markuu guursanayey, iyadoo xagga loo soo socdo. Sarif geedkaa markay maraysay baa la hoos dhigay, dabeetana halkaasaa naftu kaga baxda. Siduu nebigu sheegay, Maka waa naftu kaga bixi weyday. Markii laga saarayna halkii loo sheegay bay naftu kaga baxday. Dadku geeridooda ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inankiisii Xuseen ahaa, yacnii inanku awowga u ahaa ee inantiisu dhashay, Faatima dhashay, Alxuseen ibnu Alcaliy ayaa soo galay. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo haweenkiisii mid ka mida la jooga: "Laqad dakhala calaya albeyta malakun lam yadkhul calaya qablaha." Maanta waxaa iigu soo galay guriga malag aan weligii hore iigu soo gelin. Malaggii ii yimi, buu nebigu leeyahy, wuxuu ii sheegay: "Ina bnaka haada Xuseynun maqtuul." Inankaaga kan ah ee Xuseen ah waa la dilayaa, buu igu yidhi, buu yidhi. Haddaad rabtana weliba waxaan ku tusi doonaa meesha lagu dilayo ciiddeeda. Dabeetana ciid cas buu i tusay, buu nebigu yidhi calayhi salatu. Meeshuu nebigu jooga ma aha ciid cas ma leh. Malag baa ii yimo, wuxuu ii sheegay inankan aan awowga u ahayn la dili doono. Wuxuu kaloo ii sheegay meesha lagu dilayaa inay tahay meel ciid cas leh. Xadiidku Imaamu Axmed iyo Xaakim baa wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiix buu leeyahy. Hijradii nebiga 60 sano kadib ayaa la dilay Xuseen. Waxaana lagu dilay maxay? Karbala, meeshan ay shiicadu iminka isku tuntunto, halkaasaa lagu dilay. Meel ciid cas leh oo Karbala la yidhaahdo ayaa lagu dilay. Waxyaabuu nebigu sheegay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirtay qof dumar oo Muwariqa la odhan jiray, bintu Cabdallah binu Xaarith, oo nebigu islaantan jimco kasta wuu soo booqan jiray. Markay salaada jimco tukadaan ayuu wuxuu ku odhan jiray saxaabadiisa kuwa la socda markaasi: "Intaliquu nazuuru shahiida." Inakeena aan soo booqana gabadhii shahiidadda ahayd. Waa qof dumar ah, waxaanu Nebi Maxamed leeyahay waa shahiidad ee aan soo booqanay, inakeena. Islaantani nebiga waxay ku odhan jirtay calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ii ogolo waan dagaalka idin raace." Iska joog marka la yidhahdana waxay tidhahdaa: "Xataa haddaanan dagaalka gelin, kiina dhaawacma, kiina xanuunsada, kiina kuwaasaan caawin doonaa oo dagaalka wuxuun baan tari doonaaye, ii ogolo waan ku raace. Anigana waxaa laga yaabaa," bay tidhaahdaa, "goobaha aanu idinku caawinayo in Ilaahay shahaado igu siiyo oo aan shahiid ku noqdo." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qari fa ina Allaha caza wajalla yuhdi laka shahaada." Fadhi gurigaaga, Ilaahay adiga gurigaagu shahaado kuugu keenayahay. Iyadu waxay leedahay aan goob dagaal tago. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qari, nagow, gurigaaga ku nagow, halkaagaad shahiidnimada ku helaysa." Qofkan dumari xilligii nebiga way noolayd, xilligii Abubakarna waa noolayd. Xilligii Cumar wakhti ka mid ah ayay wiil ghulaam iyo jaariyad ay lahayd, laba wiil iyo gabadh addoommo ay haysatay, waxay ku tidhi: "Can dubur baa xor u tihin." Duburku waxa weeyaan haddaan dhinto xor baa tihin, intaan aan da' baan ahee iisii adeega, laakiin marka naftu iga baxdo xor baa tihiin. Dabeetana waxay idhahdeen: "Islaantani hore u dhiman mayse, maxaynu yeellaa?" Wiil iyo gabadhii waa u tashadeenoo qadiifadii yaroo guriga taallay bay ku baktiyeen, cunaa kaga qabteen. Dabeetana intan waa dileen. Halkeedaasaa Ilaahay shahaadadeedii uu ku siiyey. Waa haweenay uu Nebi Maxamed leeyahy adiga waa lagu dili doonaa. Waana haween. Haweenku waa dadka ugu foge maxay dil ku dhinta. Waxyaabuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ghaswatu Tabuuk, oo dadka badhadheen ayaa qof soo bidhaamay, meel fog ka muuqday. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi: "Kun Abudar, Abudar ahaw, qofkaa soo socdow." Markay saxaabadii u fiirsadeena waxay dhahen: "Huwa wallaahi Abudarin, Ilaahay rasuulkiisiiyo, kan soo socda waa Abudar." Waxaa la sheegay inuu nebigu yidhi: "Ilaahay Abudar ha u naxariisto, Keli buu socdaa, kelina wuu dhiman doonaa, kelina waa la soo saari doonaa. Sanadka xadiidka muxadisiinta badh baa ka warrama, muxadisiinta badhna waxay ku tilmaamaan inuu Xasan soo gaadhaya baa filaya. Abudar saynu naqaano noloshiisa intii u dambeysay Rabda meel la yidhaahdo gaaru keligii degay, dabeetana halkaasaa hooyadii ku haysay. Maalintii dambe ayuu bukoodo, naftu qabatay. Hooyadii baa markaa waxay oyday. Wuxuu markaa yidhi, "Hooye, maxaad la ooyeysa?" Waxay tidhi, "Wamaa lii laa abki wa anta tamuutu bifalaatin min alardi walaa yadda lii bidafnik walaysa cindii thawbun yasacuk." Maxaan u ooyi waayey, bay tidhi, meel cidlaabaad ku dhimanaysaa, kuma xabaali kara anugu iyo awood kuma hayaan keli kugu xabaalo, xataa maro kuleegoo aan kugu kanfana ma haya, bay tidhi. Maro kuleegoo aan kafan kaaga dhigana ma hayo. Waa hooye wiilkeedii sakaraad yahay oo markaasi barooranaysa. Wuxuu ku yidhi, "Hooyay, ha ooyin. Waxaan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo annagoo kooxa nagu yidhi, nin idinka mid ah kooxdayadii, wuxuu ku yidhi, nin idinka mid ah ayaa wuxuu ku geeriyoon doonaa bifalaatin min alard, dhul cidlo ah, waxaase meydkiisa aasi doona koox muslimiinta ka mid ah ayaa uu iman doonta. Raggii maalintaa aan wada joognay uu nebigu nagu yidhina dhammaantood magaalay ku dhinteen, anuunbaa hadhay oo ah kii cidlada ku dhimanaya nebigu sheegayay, koox baana ii iman doontee waxba ha ka warwarin," buu ku yidhi. Culamada taarikh waxay wariyaan saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Mascuud oo koox wata oo dhankaasi u socda Madiine mise xajka dhankaa u socda ayaa meel bannaan soo maray. Dabeetana qof dumar oo meel taagan bay arkeenoo waa ku soo weecdeen. "Maxaa jira?" Waxay tidhi, "Nin baa halkan ku dhintay." "Waa kuma?" "Waa nin Abudar la yidhaahdo." Ibnu Mascuud ayaa markaa qirooday oo leh, "Ilaahay rasuulkiisii baan maqloo leh, Abudar, keligaa baad socon, keligaa baad cidlo ku dhiman, keligaa baa Ilaahay ku soo saari doona. Waxaan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo caynkaa leh." Cisaaba min almu'miniintii uu Abidar sheegayey oo Cabdillaahi ibnu Mascuud saxaabiga la yidhahdaa hogaaminayo ayaa aasay. Markaas Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax badan buu ka warramay. Waxaa ka mid ah Najaashi, boqorkii la odhan jiray ee dhulka Xabashida joogay. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu ku yidhi, "Waxaa dhintay Najaashi oo nin muslima ah, soo baxa, salaatuljanaasa cala alghaa'ib baynu ku tukanaynaye." Dabeetana intuu saxaabadiisii safay ayuu afar takbiiradood salaatuljanaasa buu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Maka iyo Madiine iyo meesha uu ku dhintay Najaashina Etoobiya ku dhintay dee, Nebi Maxamedna Madiinuu joogaa, warku bil buu kala socon karaa. Waxaanu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu meeshaasi ku geeriyooday. Yacni waxyaabaha nebigu ka warramay qeybkii aad bay u tiro badan yihiin. Axadu saxaaba baa wuxuu leeyahay, maalin buu nebigu istaagay salaadii subax markuu tukiyey buu khudbad fuulay. Siduu u waday ee loo dhegaysanayay buu duhur tukaday. Markaasuu nebigu haddana kacay, khudbaddii buu waday, sidii loo dhegaysanayo casar tukaday. Markaasuu haddana nebigu kacay, khudbaddii buu waday, siduu u waday bay cadceedda ku dhacday oo maqrib lagu tukaday. Xudayfata bnulyamaan baa wuxuu leeyahay, wax dhici doona ilaa qiyaamaha kama tegin ilaa iyo nebigu wuu ka warramay. Calimahu man calimah wa jahilahu man jahilah. Kii gartaana waa gartay, kii yacni saan u kala xifdi badnayn unbaan maalintaa u laakiin maalintaa dhan wuxuu ka warramayay nebigu waxa dhici doona ilaa qiyaami saaca buu saxaabada u sheegay. Xudayfata bnulyamaan saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu leeyahay, siduu nebigu maalintaa u warramayay wixii uu sheegay markii la wada qeybi kari waayey, marka dambe waxbaan arkaa buu yidhi dhacay, marka dhacdaabaan soo xasuustaa buu yidhi, maalintii kuwuu nebigu sheegayey inay ka mid ahayd baan gartaa buu leeyahy.
Camar ibnu Akhtab Alansaariyi saxaabiga la yidhaahdo ayaa isna xadiis macnahaas oo kale sheegaya, ilaa qiyaamu saaca waxaa dhici doona inuu nebigu nooga warramay. Fa aclamunaa axfadunaa buu yidhi. Maalintaa ninka noogu cilmi badnaa wuxuunbuu ahaa ninkii maxay noogu waxqabad badnaa. Waxyaabuu sheegay ee qeybka ka mida waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam Umu Xaraam bintu Milxaan gabadhii la odhan jiray oo ukhtu Umu Salayma, Anas ibnu Maalik habaryartiiya, haweenaydu qabay ah Cubaadata bnu Saamit, ayaa waxay tidhi nebiga wuu seexda, wuu soo toosa, wuxuu yidhi: awalu jeyshin min ummati yaqsuuna albaxra qad awjabu. Nebigaa wuxuu yidhi bay leedahay xadiidka kan maaha kani kii hurdadee, waa mid kale. Kan wuxuu nebiga wuxuu yidhi ummadayda ciidanka ugu horeeya badda ka dagaalama qad awjabu, awjabat yani lahum aljanna, janna u waajibtay. Yani Nebi Maxamed intuu noolaa saxaabadu xaggay ka dagaalamayeen? Dhul uun, yacni doonye iyo waxaa kumay dagaal gelin. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi muslimiinta ciidanka ugu horeeya badda ka dagaal gala qad awjabu, jannay helayaan. Umu Xaraam baa waxay tidhi, yani nebigu wuxuu sheegaya xadiidkan kow in muslimku guulaysan doono, ay diintani sii socon doonto, inay xad gaadhi doonaan maxay ay badda ka dagaal galaan. Iminka uu nebigu wuxuu dhintay iyagoo Maka iyo Madiine iyo intan ay muslimiintu joogto ka geeriyooday, laakiin waxa uu tilmaamayaa mustaqbalka dambe muslimiintu inay xad gaadhi doonaan badaha ay ka dagaal galaan oo aanay diintani soo yaraan doonin. Haweenaydii waxay tidhi: yaa Rasuul Allahi, ana fiihim? Ilaahay rasuulkiisiiyo kuwa anigu ma ka mid ahay? Waa haween doonaysa inay ka qayb gasho dagaalka badda ay saxaabadu geli doonto. Nebigu wuxuu ku yidhi: anta fiihim, adigu ka mid baatay. Muxuu tilmaamaya xadiidku markaa? Wakhti aan fogeynbo gabadhani intay nooshay inay muslimiintu ka dagaalgeli doonaan maxay badda inay ka dagaalgeli doonaan. Wuxuu kaloo sheegayaa inaanay gabadhani nebiga ka hor dhiman doonin, ay ka dambayn doonto, noolaan doonto ilaa iyo inta ay badda ka dagaalami doonaan. Markaasuu haddanana wuxuu nebigu yidhi: awalu jeyshin min ummati yaqsuuna madiinata Qaysar maqfuurun lahum. Ciidanka ugu horeeya muslimiina ee weerari doona magaalada Qaysaru Ruum, Qaysarku waa boqortooyadii Kaysar, Qaysarka Ruum, ciidanka ugu horeeya muslimiinta ee weeraraya. Yani nebigu wuxuu sheegayaa inta ciidamada muslimiinta iyo dowladda islaamiga ballaadhato inay guriga boqortooyada ee Romanska weerari doonaan. Waa Constantine magaaladii la odhan jiray, waa meeshan iminka la yidhaahda maxay Istanbul la yidhaahdo weeyaan, ayaa markaa ahayd caasimaddii Romanska Kristanku ka talinayay. Ciidanka ugu horeeya. Markaasaa waxay tidhi: ana fiihim ya Rasuul Allah, kuwaana ma ka mid ahay? Markaasuu nebigu yidhi: laa, kuwa kuma jirtid. Umu Xaraam markaasi waxay ka mid noqotay ciidankii muslimiinta ahaa ee koowaad ee badda ka soo tallaaba ee magaaladan waddankan Qubrus la yidhaahdo, cahdigii Mucaawiyaan rajaynayaa in weerarka lagu soo qaado la qabsaday, meesha ka soo dagaal galay. Dabeetana neef ay fuushanayd bay ka dhacday, waanay saasaanay ku geeriyootay. Haddaynu isdhaahno wada, waxaan u malaynayaa ilaa galabta inaynu wadi karno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay ee dhacdooyina, laakiin intaa waxaan u tilmaamayaa un waa muqtatafaad tilmaamaya Nebi Maxamed inuu nebi yahay. Masaa'ilka aan idin tilmaamay intooda ugu badanina waa masaa'ilka aan forecastingka laga samaynin. Kuwii kale waan iska daayey ee laga yaabo dadka badhina yidhaha forecasting baa la sameynaya. Waa masaa'il geeri ku wada saabsan. Hebelow waad dhimanaysaa, saasaad u dhimanaysaa, meel heblaayaad ku dhimanaysaa, waa lagu dilayaa, caadaad u dhimanaysaa, dagaal baad ku dhimanaysaa. Waa masaa'il ka gedisan masaa'ilka caadiga ee bini aadamku uu ka warramo ama forecasting uu ka samayn karo. Taasi waxay daliil u tahay inuu yahay rasuul loo waxyoodo oo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyu uga yimaado. Halkaasaynu ku joojino. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.